Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Nairobi. Ganacsatada Soomaaliyeed oo hantidoodii iyo sidoo kale dukaamadooda inta la jabsaday la boobay ayaan kula wadaagi doonaa. Deegaano hoostaga magaalada Nairobi oo ay Soomaalidu ganacsi ku lahayd islamarkaana ay deganeed oo burbur xoogan loo geystay. Dukaamo iyo sidoo kale supermarketyo shalay ay gubeen banaanbaxyaashu, khasaarihii ka dhashay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Kenya waxaa la leeyahay oo shacabka Kenya ay leeyihiin iscasil, kuma rabno, kumana namana xukumaysa ayay leeyihiin. Isaguna waxa uu leeyahay dastuurka ayaa dhigaya oo shacab ayaa soo doortay, isma dhiibayo ismana casilayo. Xogihii ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, sidoo kale dadka shacabka Soomaalida ee ku dhaqan Islii oo shalay arrimo la yaab leh islamarkaana bulshada Kenyaatiga ay u riyaaqday laguna ammaanay sameeyey. Halkani waa Diiwaanka TV. Mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso, channelka subscribe soo tiraahdo, kana mid noqoto saaxiibada inagu xiran oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waa tahay, dadka Kenyaanka ah, gaar ahaan qoladan uu kasoo jeeda ninka la yihahdo Raila Odinga ama madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta, waxa ay taagan yihiin ninka la yidhaahdo William Ruto ma xukumayo, umana qalmo inuu hogaamiyo dalka Kenya. Qoladani horta ninka la yidhaahdo Kenyatta oo ahaa Uhuru Kenyatta aabihiis ayaa wadankani soo xukumayay. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta, kaa oo asaga naftirkiisu muddo 10 sano ah soo xukumay. Hadda waa laga guuleystay oo waxaa xilka qabsaday William Ruto, wuxuu ku guuleystay Raila Odinga. Waxa ay taagan yihiin ninkani dadka uu kasoo jeediyay qowmiyadiisa uma qalmaan in ay na matalaan, oo waxay leeyihiin wadanka annagaa iskale, dadkan oo ku yeerin camal, oo waxay kamid dadka la heebsooco sida Soomaalida oo kale. Waddankay marka la joogo Soomaalidu uma tartami karaan xilka madaxweynaha oo tiradooda ayaa aada u yar ayaa la sheegaa. Inkastoo ay tiri ahaan badihiin qowmiyadda saddexaad ay tahay, haddana waa la yeesaa Soomaalidu oo waa la xaqiraa deegaanadoodana. Qof ka tirsan oo ilaa hadda soo sharxay madaxweyne soo sharxay ma jiro. Sanadihii hadda u dambeeyey ee doorashada William Ruto uu kasoo baxay, Soomaalidu waxay wax kasoo dhisatay ninka la yidhaahdo William Ruto oo naf iyo maalba ag dhigtay. Xukunka ayay keentay, waxay u jibisay qoladii 20kii sane lasoo dhaafay Kenya xukumaysay ee isla heysiisay wadanku. Waxaa dhaafiyey Soomaali. William Ruto waxa uu garab ka helay reerka isaga uu kasoo jeedo ama qowmiyad uu kasoo jeedo iyo qowmiyado kale oo diidanaa qowmiyaddan wadanka xooga ku haysatay 20kii sane lasoo dhaafay. Sidoo kale Soomaalidu ayuu garab weyn ka helay oo u gurmaday islamarkaana codkooda siiyey. Weliba qof kastoo Soomaali ah wuxuu u codeeyey William Ruto, way taageersan yihiin. Isagana waxa uu u abaalguday inuu immigration siiyey, deegaanadoodii uu tagay, booqday, uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay historical ee Kenya tagay wadankaasi deegaanadaasi, iyo sidoo kale in uu xilal siiyey sida wasiirka gaashaandhigga ayaa la siiyey oo kamid ah wasaaradaha ugu awoodda badan dalka Kenya. Waxaa kaloo la siiyey taliyaha sirdoonka, xubno kale waaweyn ayaa la siiyey, guddi ayaa lagu daray. Waa mudnaan iyo qiimeyn weyn ayaa la siiyey Uhuru. Ninka la yihahdo William Ruto Islii ayuu imaaday, canshuurtii ayuu ka dhimay, waxa uu ogolaaday inay si xor ah u ganacsadaan. Sharciga ayaa loo fududeeyey oo laguma dhibo baasaboorka iyo sidoo kale ID-ga, halka markii hore faytin iyo waxyaaba lamid ah lagu daalin jiray. Marka Soomaali dadka qowmiyaddan uu ka dhashay ninka la yiraahdo Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale Raila Odinga waxa ay taagan yihiin iscasil, kuma rabno William Ruto, nooga tag dalka. Madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya oo mooshin lagu riday ayaa rabshado kiciyey banaanbaxankii ka horreeyey markii canshuuraadka la kordhiyey oo ay shacabka dhan diideen, dhammaan Kenyaanka oo dhan sata Soomaalida ay ku jirta ay gadoodeen oo ay diideen in canshuurtaasi ay kasoo horjeedaan, oo uu ka laabtay madaxweynuhu oo golihii wasiirada isku ku sameeyey oo madaxweyne ku-xigeenkii la bedelay oo uu ku baxay. Waxa uu galay qolada mucaaradka, wuxuu bilaabay abaabul inuu dowladda dhibaateeyo, inuu mudaaharaad kiciyo, inuu tuugo qarashaad soo siiyo, kuwaasoo markastoo ay banaanbax sameeyaan burbur hantiyadeed geysta, shacabkana naafo u geysta. Haddaba marka Raila Odinga naftirkiisa wuxuu qayb ka yahay banaanbixii shalay ka dhacay magaalada Nairobi. Deegaan la yidhaahda Meru iyo deegaano kale oo ay Soomaalidu ganacsi ku lahaayeen ayaa loo geystay burbur iyo boob hantiyadeed. Horta marka hore waxaa loo diiday Islii inay yimaadaan oo ay ku ganacsadaan, waa laga celiyey indhehe ku banaanbaxaan ama ay soo galaan, oo ciidamo dheeraada ayaa riidaha laga kala baxo, tan laga soo galay tan laga baxa la dhigay, oo Islii xaafad kooban oo riid laga baxay riid laga gala lewa. Sidoo kale townka oo ah santarkii magaalada ayaa loo diiday in ay soo galaan ama ay banaanbax ka sameeyaan. Sidoo kale waxaa loo diiday meelo kaloo muhiim u ahaa magaalada Nairobi oo ahaa wadooyinka ugu muhiimsanaa, Goobihii waxbarashada, jaamacadihii waaweynaa iyo sidoo kale goobihii ay dowladdu ku shaqaynaysay. Waxa ay doonayeen gebi ahaanba waa laga hor istaagay oo waa la xakameeyey, laakiinse deegaano ay ka mid tahay Meru oo kale, waad arkaysaan halkan dabkan holcayo oo kale, waxa ay ka mid tahay deegaanadii shal banaanbaxayaashu ay burburka geysteen oo ay sidoo kale Soomaalidu halkaas wax ku lahayd. Soomaalidu magaalada Nairobi way isku fidisay, meel kasta qof Soomaaliyeed ka helaysaa, ganacsi Soomaaliyeed meel kasta ayuu yaalaa. Markastoo dhibaato timaadana, qofka Soomaaliya number 1 waa qofka dhibanaha, oo asaga ayaa la beegsadaa oo dad kale bulshada kale uu ka soocan yahay, maadaama wadanku uu wax ka degan yahay, dowladdan uu wax ka soo dhistay, ouna sheeganaya inuu wadanka wax ka leeyahay. Kenyaantigu waxay u arkaan dad kusoo duulay, isla markaana xuquuqdooda qaatay. Weliba waxa ay sheegaan xaafadii Islii inay tahay xaafadaha ama meelaha hantidoodii lagu boobay oo xuquuqdoodii lagu qaatay, iyadoo aan ogsoonahay guri kasta oo qof Soomaali uu leeyahay ama uu degan yahay qof Kenyaati ayaa ka shaqeeya. Goob kasta oo ganacsi oo qof Soomaali uu leeyahay qof Kenyaati ayaa jooga. Haddana waxay taagan yihiin xaqayna ay qaateen. Haddii maanta Soomaaliya waddanka isaga baxdo, macluul iyo gaajo ay u dhimanayaan, beerahoodii ay ku laabanayaan, tacabkoodii iyo waxay ku laabanayaan iyo halkii marka hore ka yimaadeen. Soomaalidu mushaaraad fiican ay u qoreen, lacaga ayay siiyeen, way nooleeyeen, weliba shaqaale ayaa laga dhigay. Meel kasta qof Soomaali uu tallaabo ka qaado, waxaa la geeyaa qof Kenyaati ah oo kor jooga ama la joogo oo ku dul nool. Dadka sidaasi u liban gaaray ee barwaaqaystay ee dad ku dul nool ee lacaga la siiyey, haddana way kibrayaan oo waxay leeyihiin xuquuqdayna ayaa la qaatay oo Soomaalida ayaa xuquuqdayna qaadatay. Markastoo banaanbax ay sameeyaan, waxa ay rabaan in ay burburiyaan hantida Soomaalida. Waa tahay, townka oo ah centerka magaalada, islamarkaana qolo kastoo Kenya degan, Hindi ha ahaato, Shiineys, Jabaneys, qolo kasta oo cadaan iyo madowba Kenya degan, centerka ama ganacsi ugu weyn iskugu imaado waa townka. Markastoo banaanbax dhaco, Soomaalida ayaa si gaara loo bartilmaameysadaa oo hantidooda la beegsadaa. Markastoo banaanbax imaado, Soomaalida ayaa la beegsadaa hantidooda, taa oo kutusaysa in Soomaalida la doonayo in la burburiyo, islamarkaana wadanka ay loo ogol inay ku noolaadaan. Waa tahay, dhanka haddii ay kasoo laabano, Soomaalida qudhooda way ka warhayaan xaalka sida uu yahay. Waa dad shaqaysta nool, islamarkaana wax soo saar u nool. Deegaanka soo yimaadaana horumar ayay ka sameeyaan iyo ganacsi. Nairobi ayay yimaadeen, xaafad Islii ayay degeen, ganacsi ay ka samaysteen. Waxa ay noqotay meelaha ama ilaha dhaqaale ee ugu waaweyn oo uu leeyahay wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Way ku shaqaystaan, weliba Kenyaanka ayaa ku dul noolaaday. Sidoo kale waxay isku fidiyeen magaalada inteedii kale. Dhul beera ahaa oo aan la degaynin oo lama degaan ahaa ayay inta gateen ee degeen ee deegaano ka samaysteen. Dadka sidaasi u liban gaaray, dowladda Kenya weliba tantii ka horreysay wax mudnaana may siinaynin. Burburka iyo dhibaatada ay ku haysa ayaa kasii darantay. Weliba Islii gudaheedu dadka ciidamo inta lasoo dhoobo ay dadka dhibaatay jireen. Markii William Ruto la doortay, Soomaalidu madax banaani ayay heshay, xornimo ayay heshay, kalsooni ayay heshay ku shaqaysato. Xilal ayaa la siiyey, sidoo kale awood buuxda ayaa loo siiyey inay deegaanadooda ilaashadaan. Islii markii hore luuq kasta askari ayaa taagnaa: "Keen kibaandhadaadi, sharcigaaga keen, intee ka timid?" Dadka qaar inta lala baxaa la wey jiray. Hadda laakiinse sharciga iyo kala dambeynta Islii ka taagan waa horumar la taaban karo oo ay sameeyeen madaxda Soomaalida ee soo dhistay William Ruto, gaar ahaan dadka hadda ku matala siyaasadda, ha ahaadaan xildhibaano iyo sidoo kale golo wasiirada. Ganacsigu wuu soconayaa, horumarka ka jira waad yaabaysaa. Shalay ciidamadii la keenay Islii inay ilaaliyaan ee militariga iyo booliiska lahaa way isxilqaameen. Soomaalida waxay u geeyeen cunno, Ilaahay kuma darnaaday. Waxa ay booqdeen goobihii ciidamada ku sugnaayeen, biyaha ayaa loo geynayay, waa la garab taagnaa. Waxaa la tusayay inay dadka ilaalinaya yihiin dad ayaga ka naxay, u nugul, jecel inay yihiin, taa oo kutusaysa in askarigana uu si daacad ah dadka ugu shaqeeyo, banaanbaxayaashana uu celiyo. Meelaha ugu badan ee Islii laga soo galo waa dhanka iyo wixii ka yimaado townka iyo deegaano kale oo ku hareereysan oo ay banaanbaxayaashu markasta kasoo baxaan. Daawadii, aragtaada qaybta comment nagu wadaag. Sidee u aragtaa qolooyinkan leh ha iscasilo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo ah madaxweyne sharciyad ku dhisan, maxkamad ogolaatay oo sharci ansixina helay? Aragtaada qaybta comment nagu wadaag. Muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran oo barteena YouTube ino raac. Safarka aynu ku gaarino 100,000 subscribe. Maalmahan aad ayaan u soconnaa oo asxaab fara badan, qiimo badan aan jecelnahay ayaa nagu soo biirayay. Kulamaa nagula soo biirana waa markastoo aan sii tayayno warbixinada iyo sidoo kale xogaha aynu soo gudbinayno oo bulshada aan u aragno ay muhiim u yihiin. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Mar kale channelka subscribe soo dheh. Kumahadsanid daawashada. Nabadgelyo.
Asalaamu calaykum. Maanta waa sidee xaaladda xaafadda Islii qeybo ka mid ah? Halkan wadadan waxaa lagu magacaabaa Muratina Road. Waa wadada isku xirto ilaa iyo Pumwani, dhanka kalena ilaa iyo wadada Makuba ee Pangani ama Juja Road. Saad arkaysaanba, wadada isku socodka gawaarida aad ayuu u yaryahay.
Marka laga soo tago xabad xabad gaari oo kuwan yaryarka oo dadweynaha qaado oo sida tagaasida ah. Jawiga maanta aad buu u fiican yahay, waa qabow, maasha Allah, jawi aad u degan weeye, nimca Rabbi baa lagu jiraa. Laakiin maanta saad ogtihiinba waa taariikh 7 bisha toddobaad oo ay ugu magac dareen qoladan mudaharada Saba Saba ama 77. Maanta waxaa la rajaynayaa in magaalada ay ka dhacaan isu soo baxyo waaweyn, oo sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu ka qayb galo maanta ra'iisul wasaarihii hore waddankan Kenya, Raila Odinga. Marka saa arkaysaan, wadadan waa faaruq, yacnaha hadday noqoto xitaa dadkii soconayay faraha badnaa, gawaaridii, mootooyinkii, qof waliba wuxuu yidhi meel madax la galo, macnaha waa la asheeraya. Waxaad maqli jirteen roob laga asheerayo, maanta waxaa laga asheerayaa tear gasta iyo dhagxaanta ay tuuri doonaan qolyada maaragtay mudaharada iyo tear gasta askarta. Xaafadda Islii waxay ka mid tahay xaafadaha ugu amniga fiican marka laga hadlayo magaalada Nairobi gudaheeda. Waxaana filaya waxaa ugu wacan dadka Islii community-ga waa dad isku duuban, hadday noqoto maaragtay inay ilaaliyaan amnigooda iyo xaafadda, dadka dhaqaalahoodaba iyo naftooda. Waa laga yaabaa marmar qaar qolo ma aragtay mudaharada inay magaalada xaafadda dhinac ka maraan, laakiin way adag tahay in qoladan mudaaharadayaan ay xaafadda soo galaan, kadibna ay maaragtay u geystaan dhac iyo burburin iyo waxyaala noocaas. Sababtoo ah Soomaalidu marka horeba horta inta badan akhbaarta waa la isgaarsiiyaa, qof waliba wixiisa waa xirtaa. Tan kalena waa dad isku duuban oo dee waa laga cabsanaya Soomaalidu, dee laguma soo degdegi karo. Halkan waa mallka BBS. Mallka BBS wuxuu kamid yahay meelaha ugu saxmadda badan maalmahan dambe. Wadada horteeda waxaa halkan lagu arki jiray gawaari fara badan, tagaasiya, motorbike, dad iyaguna maaragtay ka adeeganaya, kuwa ka baxayo, kuwa gelayo. Halkan gacantani bidix waa Shell. Shell wuxuu kamid yahay meelaha ugu mashquulka badan ee gawaarida ay noqoto, kuwa gawaari dhaqanayo, kuwa shidaal ku shubanaya, meesha gawaarida basas ayaa ka baxo. Dee howlo fara badan baa ka socotay. Saad arkaysaan, suuqii dhan waa wada xiran yahay saaki. Intiisa badan aan ku dhihina 99% waa xiran yihiin dukaamadii. Waxaan u malaya waxa keliya furan waa un maqaaxidaha qaar ka mid ah. Maqaaxidaha way furan dabcan, iyo loojashka dee oo ayaguba dee guryo la degan yahay ah. Halkan marka waa 12, waa taqaan, halkan waa meesha ugu jaamka badan ee maaragtay qof waliba uu ka baqo inuu soo aado. Laakiin haddana sida ay tahay maanta way hawanaysaa. Waad aragtaan waddadii First Avenue way hawanaysaa, dhankii kale waad aragtaan. Wax gawaari oo dadweyne ama isha gawaaridan raaxada ama kuwan waaweyn oo socda arki maysid, marka laga soo tago aniga oo maaragtay riski qaatay oo doonaya inaan bal idin tuso waddooyinka magaalada maanta waa sida ama xaafadda Islii. Waad arkaysaan waddadii waa haawanaysaa aad iyo aad. Marka guys, hadda dabcan xaafadda waa amnigeedu waa fiican, maasha Allah, waa nabadgelyo, laakiin waa cidlo. Wax suuq isu socodka suuqii waa xirmay, dukaamadii laga adeeganayay way xiran yihiin, mallalkii way xiran yihiin. Yacnaha waxaa jirta waxa la yidhahdo irdho. Irdho mataqaanaa? Irdho waxaa la yacnaha digniin, qof waliba digniin ayuu qabaa. Maanta waa Saba Saba wey. Marka kulle wixii galabta loo gaaro ayaa la filaya inay bilowdaan, ama duhurada wixii ka bilowda mudaharaadyada. Yaa dabcan magaalada laga yaabo mar dhow inay bilaabato, laakiin hadda xaafadda Islii xaaladdu way degan tahay. Aad baan idin salaamaya. Ilaa halkan haddaa soo gaartay muuqaalkan, aad iyo aad like iyo share iyo comment intaba hala dhaafin. Waa walaalkiina Idla Cumar.